Qodobada ka soo baxay shirkii muddada u socday maamulka degmada Jariiban iyo kan deegaanka Garacad waxaa ka mid ah: 1, isku xidhka midaynta iyo wada shaqaynta dowladda hoose ee degmada Jariiban iyo kan deegaanka Garacad oo ku dhisan ku soo dhammaaday si guul ah. Degmada waxa ka baxa iyo waxa soo gala, maamulka dowligu nidaam buu leeyahay, dastuur buu leeyahay. Waxa weeyaan soo mara saddex jaranjaro oo midka u dambaysan degmada uu yahay. Xildhibaanada dowladda Puntland baa sharciga u dejiya, golaha wasiirada, madaxweynaha, degmadu markaa yimaadaa. Degmadu ma aha meel waxay doontaa iyadu iska samayn kartaa. Degmada guud ahaan waxay leedahay maamul hoos gobolka laga xukumaa. Marka in maamulku isku xirmo oo qaab dawli ah isugu xirmo una shaqayno ayaa noo soo idlaaday, waana Ilaahay xamdigiis. Waayo degmadu awal waxay isugu xirtay qaab beeleed, dad meel degan bay ahayd, laakiin 30kii sano lasoo burburay nidaamka dawliga ama canshuuruhu kama hirgelin degmada. Inaan hirgelinna waa jecelahay. Qodobka labaad, ka shaqaynta amniga iyo nabadgelyada degmada Jariiban iyo Tawfiiq. Marka Jariiban la yidhaahdo, degmada Jariiban, Tawfiiq waad og tihiin, maantay madaxdeedii waa nala fadhiyaan. Waa qayb, waa degmo madax bannaan oo degmo maamulka Puntland u magacaabay. Also waa degmo ka tirsan degmada Jariiban. Waxaa naga dhexeeya wada shaqayn dhow oo xagga wax wada cunka iyo shaqada iyo howlgalka iyo talada. Hadda maamulka Tawfiiq waxay halkan u yimaadeen talo ay rabaan labada degmo inay ka wada tashadaan, go'aana ka gaaraan, kadibna la wadaagaan gobolka iyo dowladda Puntland. Okay, khilaaf bixinta dhulka, ilaalinta duurjoogta. Duurjoogta dhulka waxaan rabnaa in la helo guddiga khilaafaadka dhulka la yihahdo. Ma jiro adduunka dowladda iyo shacabka dadka dad baa u dhexeeya. Dowladda waxaa soo dhisay odayaal iyo nabadoonno iyo waxgaradka deegaanka. Dadkii talada ay bay ku leeyihiin waxa la qabanayo. Guddi la yihahdo guddiga khilaafaadka oo maamulku qayb ka yahay oo hoos tagaa, waax buu hoos tagaa, waaxda howlaha guud buu hoos tagaa, kadibna wuxuu amarka siiyaa oo u geeyaa wixii ku adkaada maxkamadda. Maxkamaddu wax kale ma qabato, guddigaa khilaafaadku waxay soo gudbiyaan maahe. Waxaa laydinka rabaa guddigaa khilaafaadka dad aad u toorateen oo 9 xubnood ah oo aad u doorateen dadkaasi in ay yihiin dad bulshada mateli kara, dad dadka u cadaalad fali kara, dad dadka wax ka dhaadhicin kara oo aad ka soo dhuxulateen baa laydinka rabaa. Garaacad guddiga khilaafaad la'aan, Gaalkacyo waa leedahay, Garowe waa leedahay, adduunka ma jiro meel aan guddi khilaafaad lahayn. Guddigaa khilaafaadku waxaa laydinka rabaa 9 xubnood oo ka mida inaad soo xulataan. Waxaanaad ogaataan Garacad maanta ma degana, dhulkeedana ma laha reerka Cabdi Ciise oo degan oo keliya. Waxaa idin wehelin doonaa dad kale oo Soomaaliyeed oo maamulka ee laga yaabo inay idinku kaabaan, laakiin guddigaa waxaa la rabaa 9-kaa in reer Cabdi Ciise aad soo xushaan. Kadibna wax allaala wixii khilaaf oo yimaada inta maamulka ay soo gaarin waxay u imaanayaan guddigaa khilaafka iyo deegaanka Garacad maamulka jira. Markay xal ka waayaan bay waxay u gudbinayaan waaxdii iyo maxkamaddii. Nidaamka ay marayaan maamulka ayaa mar walba guddiga khilaafka qayb ka ah. Kicinta canshuuraha dawliga ah ee la isku raacay si nidaamka u shaqeeyo waajibaadkiisana u gutay in bulshadu noqoto canshuur bixiyaal. Bulshada waxaa loogu shaqeeyaa hadda aniga taliyaha booliska, guddoomiye ku-xigeenka, maxaan ku rahdaa, xogayaha, waxaan idhaahnaa solar system baan ku shaqaynaa. Anigu bishii lixaad 28-keedii baa lay doortay, ilaa maalinka maanta ah canshuur baan Jariiban baan canshuur ka bilownay. Wax magaca dawladeed igu soo galay waxaa jira Garowe anoo jooga siminaar aan ka qayb galay lacag 350 ah Oo lacagtii seminaarka la bixinayo loo soo diray, iyo qolo Jariiban soo degtay oo aan Balbiso uga soo tegey oo inta u imid, gaari baan watay, shidaal baan ku shutay, waxaan siiyey xafiis, xafiiskii shaqaalaan ugu diray, $40 baan ku bixiyey. Markaan noqday, aniga iyo ninkii la socdoo seminaarna ay bixiyeen lacag $10 aan akoonkayga ku arkay oo liya seminaarkay ku bixiyeen. Qof gaar ima siin oo ma weydiisan, babligan ima siin, qabiil ima siin, qurba joogna ima siin, kumana qaadan. Ayaguna waa ila mid. Lacagtaa hadda 2 bilood shaqaalaha jooga waxaan u qoray lacag gunno ah. Dad hadda badan oo qaarna volunteer yahay, qaarna shaqaala yahay baa degmada hadda ka howlgala. Waxaan wiiggii hore u diray Garoowe 25 qof oo magaalada Jariiban gudaheeda oo dowladda hoos shaqaalaheeda. Dadkaa gunnada aan u qoray xoghayuhu kuma jiro. Xoghayuhuna waa lacagta tiimbaraha nin ku dhuftay, anigii asagaa saxiixooda leh. Guddoomiye ku-xigeenkuna kuma jira, anna kuma jiro. Marka waxaan rabnaa si iinan annaga noogu fududayn inaan noqonno dad tuuga ah, dad laaluush qaata. Qofku hadduu baahan yahay, qasab waxaa ku ah in uu wax cuno qofku. Siddeedda diinta Islaamku ay ka hadasho ee sekada la siiyo, shaqaalaha qofkaa waa ka mid ah, xaq bay u leeyihiin. Waxaa la marka la rabaa annaga jeebkiina lacagaad naga siisaan, degmadu kuma kacayso. Canshuurta meel aad ka timaadeenba in canshuurta la bixiyo si aan idinkugu shaqayno, si baahida bulshada ay leedahay looga shaqeeyo, in aad nala qaadataan qodobkaas waa waajib. Laakiin waxaan rabnaa in shacab ahaanna aan isku ogaanno oo sida wax walbaaba si aan conflict ay noogu hirgalaan inoogu hirgasho, annagana aad nala xisaabtantaan oo canshuurtiinnii meesha aan geennay aad ogaataan. Kicinta canshuuraha dawliga, okay. In la soo dhiso guddiga khilaafaadka waa qodobkii ugu dambeeyey. Qodobadaa marka waxaan rabnaa inaad nala qaataan.